Waxaan halkan maanta doonaya inaan kaga hadlo oo welibana si cadhale aan ugala hadlo saxaafadda xidhxidhan. Sidaynu wada ogsoonnahay, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u damaanad qaaday madax bannaanida saxaafadda. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga joogtada inoo noqday ee xukuumaddan ay ku caanbaxday ee lagu xidhxidhayo saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay taariikhda ugu jirto oo aanay cid kalena la wadaagin xukuumadihii hore jiray inay noqotay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd, hadday shacab tahay iyo hadday saxaafad tahayba. Hal mar baa dhowr iyo toban wariye lagu guray xadhig, iyadoo aan sifo sharciya loo marin xadhiggeeda, isla markaana marka maalmo la hayey haddana la iska soo daayey. Waxaan leenahay saxaafaddu sida waa Geeska Afrika taynu kaga mudhnay ee Somaliland inuu dal xora yahay ummadda u soo bandhigtay, isla markaana xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna damaanad qaaday madax bannaanideeda. Waxaa iyadana dastuur jebina qodobka 27aad farqadiisa labaad wuxuu si cad u sheegayaa suxufigu macsuum aha, waa la xidhi karaa, laakiin wuxuu si cad u sheegayaa in 48 saacadood lagu horgeeyo maxkamad. Muddo weygabaa iminka ay xidhan yihiin, ilaa iminkana maxkamad lama horgeyn. Waa dastuur jebin loo bareedhay oo ay xukuumaddu u bareedhay. Ujeeddaday ka leedayna waxa weeye xadhiggaa faraha badan ay xidhayso shacbiga iyo saxaafaddaba in la baqdo oo aan dadku hadal odhan ayay waxa u samaynaysaa. Xukuumadda aynu ka wada dheragsannahay inay hoggaamintii ay ku fashilantay qarankan, aynu ka wada dheragsannahay, waxa ay itaalka keliya haysaa waa xadhig. Haddaba su-aashu waxa weeye, intee leg bay xidhi kartaa? Imise qof bay xidhi kartaa? Ma 1000 bay xidhi kartaa? Ma 2000 bay xidhi kartaa? Ma 10,000 bay xidhi kartaa? Dadkani ama shacbigani waxay u dagaalameen oy qoriga u qaateen xorriyadda hadalka. Maantana waa u diyaar, maantana waa u diyaar weeye. Waxaan leeyahay xukuumadda, suxufiyiintaa xidhxidhan dastuur jabin baa samayseena, waa in si deg dega loo horgeeyaa sharciga. Suxufi macsuun maaha, dembi wuu geli karaa, laakiin waa in ummadda loo soo bandhigaa dee dembigiisii. Ilaa imika feeraskii ama hordhicii maxkamad quraata lama geen. Waxaa iyadana nasiib darro noqotay oo taariikhda markii koowaad aynu maqalnay in la yidhi maxkamad waxaa la geenayaa military ama maxkamadda ciidankaa la geenaya, iyaduna looma fadhi bay noqotay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa qareennadii diiday inay sharci darrada aqbalaan oo ay ka doodaan maxkamadda ciidanka. Aad baan u hambalyaynaya qareennada, waajibkoodaanay guteen. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyaynaya xeerlaalinta oo iyaduna waajibkeedii shaqo gudatay. Waxaan leeyahay si deg dega ha loo hor keeno, hadday dembi leeyihiin na ha lagu caddeeyo, haddii aanay dembi lahaynna xorriyaddooda deg deg ha u helaan. Waxaa kaloon aad iyo aad u cambaaraynayaa fal fool xun oo xalay miidiyaha qabsaday oo lagula kacay wariye oo ahaa tacaddi, oo Somaliland way ka dheragsan tahay inankaa tacaddiga ku dhacaya iyo dharbaaxada ku dhacaysa, isagoo dalkiisii jooga, qaranka xaqi uu lahaa aan helin, maalin walba bacadka inoo taagan, ninka wasiirka iyo ka madaxweynaha iyo ka xisbiyada iyo shacbigaba gudbiya ra'yigooda ummadda la wadaaga, xuquuqday ummaddan ku lahaayeen aan helin, in haddana tacaddi intaa leeg loo geysto. Iyagana waxaan leeyahay raggii falkaa geystay ha la hor keeno maxkamadda. Dhaqan xunna waynu aragnay imika shalay iyadana waxaan arkayey wasiir Axmed Muumin Seed Oo isna la xidhay. Markaan arkay kiisku ku xidhan yahay ama dadkii kale dhinaca kale markay hadleen arrintuu ku xidhan yahay arrin very simple ah, arrin qof qarankan u soo shaqeeyey oo wasiir noqday lagu xidhan kara may ahayn. Hadduu wasiir markaa ahaan laa lama xidheen. Sababta loo xidhayaa waxa weeye dee wasiir baanu imika ahayn, ama ra'yigii uu xukuumadda la qabay buu ka baydhay oo ra'yi kaluu qaatay. War waxaasoo dhammu waa foolxumo, qarankaanay foolxumo ku tahay. Anigu sanad markay jirtay baan sheegay xukuumaddani inay sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii qarankani lahaa ay budh la dhacayso. Sanad bay jirtay. Waxaan leeyahay xadhiggu xal maaha, xukuumaddu ha joojiso xadhigga. Xadhiggaasi wuxuu waxyeelayaa dimuqraadiyaddeenii qarankani ku soo caalamiyo ayuu waxyeelayaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye waxaan halkan ka hambalyaynayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta cod aqlabiyada ama 2/3, saddex meelood oo laba meelood iyo in ka badanba ku codeeyey labadii xeer ee ummadda Somaliland oo dhammi ay sugaysay. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qof walba kaarhkaagii soo dhoweyso, kaarhkaagii codaynta muwaadin soo dhoweysa baan leeyahay. Madaxweynahana dee markiiba waa kii isagu warqaddii golaha wakiilada beri. Maantana waxaan ka rajaynaya madaxweynaha inuu deg deg u saxiixi doono, isla markaana faafinta loo gelin doono. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyinku qaranku iyaguna shaqadoodii ha bilaabaan, qaranku ha u jeesto doorasho ayaan leeyahay. Ciddii dee wax kala wadaa iyadaynu arki doonaa, laakiin maanta qarankii wuxuu u jeestay jiha doorasho u jeestay. Iyagana waan hambalyaynayaa golaha wakiilada. Muwaadiniinta waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, doorasho ha loo diyaargaroobo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.